Waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah inuu Ilaahay inooga dhigo goobtan iyo weliba fadhigan aynu isugu nimid mid barakaysan oo weliba wax dhibaataana Ilaahay uu nagala kulmin, dantii aynu isugu nimidna inuu Ilaahay nooga suurtageliyo haddii awoodda lihi ogolaado. Waxaan u yeerayaa Sheekh Ibraahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك، لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Marka barnaamijkan aan maanta isugu nimid waa barnaamij la magac baxay Gob, oo isagu markaa aan malaynayo inay yihiin ereyo la soo gaabiyo loogu talagalay in dhaqaale loogu ururiyo waddo iyadu gaaraysa dherarkeedu 265 kilomitir oo iyadu ah Gaalkacyo ilaa Hobyo. Professor Shirwac waa aqoon-yahanada Soomaaliyeed mid ka mid ah, waa maamulihii iskuulka Casa Popolare, qofba siduu yaqaano Casa. Wuxuu isagu ahaa guddoomiyihii mucaskarka kuliyadda Ceel Jaalle oo dad fara badan ay ka soo baxeen, isla markaana ay ka soo qalanjabiyeen, oon malaynayo weliba dhalinyaro fara badan. Haddii Professor Shirwac wuxuu isagu ka soo kici timay Gaalkacyo oo iyadu ah bartamaha Soomaaliya. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu bulshada North America iyo Yurub uu la wadaago sida iyagu markaa uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalkooda, haddii ay noqon lahayd waddo, haddii ay noqon lahayd cisbitaal, haddii ay noqon lahayd iskuul, haddii ay noqon lahayd agoon iyagu markaa la caawiyo. Magaalooyin fara badan uu soo maray sida Minnesota, wuxuu soo maray Dallas, wuxuu soo maray Maine oo Portland, wuxuu soo maray Rochester, wuxuu soo maray Omaha. Innagana hadda ayuu nala joogaa, kulleyba magaalooyin kale ayuu sii aadi doonaa haddii ay beedmo. Laakiin ujeeddadu maxay tahay? Ma wuxuu usoo safray inuu familkiisii soo booqdo? Maya. Ma wuxuu usoo safray inuu dalxiis tago? Maya. Hawaayu aadi lahaa. Laakiin wuxuu jeclaystay inuu bulshada la wadaago siday markaa iyagu isku gacan qaban lahaayeen ama qofka walaalkooda markaa iyagu ay u taageeri lahaayeen. Waddada la dhisayo waa waddo Soomaali leedahay. Qof walbaa mari doona, qof walbaa ku macaashi doona, qof walbaa wax ku dheefsan doona. Haddii marka aan waddooyinka dalka saa loo dhisin, dowlad dhexe ma haysano. 28kii sano ugu dambaysay dhibaatooyin baa Soomaaliya ka jiray, ilaa iyo hadda gobollada qaarkood lama gaari karo. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira way fara badan yihiin. Keliya xanuun iyo lagu xanuun laga qaadi doonaa, laakiin waa inay dadku isku tashtaan. Isku tashadkaa marka waa inuu shaksi ama koox ama dhallinyaro ama dumar ay u istaagaan sida iyagu marka ay hoggaanka ugu qaban lahaayeen in dadkaa marka iyagu jooga ay iyagu wax qabsadaan. Professor Shirwac wuxuu ka qayb ka noqday ama uu wax isagu gacantiisa ka furay dhowr iskuulaad iyo weliba jaamacado iyo goob agoomo oo iyagu ku yaalla gudaha Soomaaliya. Qiyaasa qofka Soomaaliga ah marka maanta la yidhahda jaamacadu hebel furay, way adag tahay. Jaamacaddu board bay leedahay, dad badan baa fura, fan badan bay leedahay, dhaqaalaa ku baxa. Laakiin qofka isagu markaa u istaagay wuxuu ku noolaa Yurub, waan idinka soo dhaafay, wuu ku noolaan karay noloshiisa inta ka dhimanna wuu awooday inuu halkaa ku noolaado. Laakiin wuxuu yidhi aan dalkaygii ku laabto si aan bal wixii markaan awoodi karaan ugu qabto, si cilmiga iyo caqliga markaa isagu uusan meel cidla ugu bixin. Marka waxaan leeyahay professorka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Marka hore Ilaaha macbuudkaa ee na khalqay, ee nagu kulmiyey munaasabaddan, ee nolosha noo sakhiray, ee Islaam naga dhigay ayaa mahadda koowaad iska leh. Intaa kadib waxaan mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay iyo intii soo abaabushay labadaba munaasabadan khayrka ah. Dadka islaamkaana Inay maaragta wixii khayra tacaawin cala albiri watanhawn can munkar meesha laga yidhi, waxa beriga iyo khayrka inaan isugu heelino, isugu soo gurbanno. Marka inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeenna iyo mas-uuliyiinteenna kurteen aan garab istaagno. Kusoo dhawaa Professor Seattle, Washington, communitygii Soomaaliyeed.
Waxaan u mahadinayaa dhammaan akhyaarta, culimaa udiinka, odayaasha iyo marti sharafta kale ee rag iyo dumar isugu jira. Waxaa kaloo sharaf noo ah inaan soo dhaweyno Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac. Professor, soo dhawow insha Allah magaalada Seattle.
Waxaan u nimid galabta in aan halkan kusoo dhaweyno profesorkeena, Professor Shirwac. Ahna runtii nin taariikh weyn ku leh wadanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ka soo saaray tabaallo dheer. Professor Shirwac, soo dhawow magaalada Seattle, Washington. Waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan wixii itaalkeenna ah aan ka geysano samata bixinta ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin kolle muhiimadda waxa weeye uun khayrkaas caawa meesha loo yimid in laga qayb qaato oo doktoorkaas wakhtigiisa noo soo huray oo waddankii ka yimid oo ilmihiisii ka soo tegey inaana maaragtay annaguna dareenno muhiimadda uu dareemay, oo dhallinyaro haddaan nahay iyo odayaal iyo gabdhaba si maaragtay Ilaahay og yahay aan looga baqaylin oo yacni gacan laga siiyo oo gacan looga geysto.
Assalaamu calaykum dhammaan martida sharafta le isugu timaaday iyo martida sharafta loo Shirwac noo yimaaday. Weli aniga Shirwac si gooniyaan u aqaanaa. Waagaan dhallinyarada ahaa jacaylkaan la jiri jirnay. Waxaan aad u soo dhaweynayaa Shirwac, weliba si gooniya aniga waan u soo dhaweynayaa. Welcome to Seattle. Waa ku garab taagannahay, wixii tabarina waa goonideeda, laakiin aad baan niyad kuugu haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan idin salaamayaa, Shirwacna si gaar baan u salaamayaa. Waxaa weye dadka markuu isxilqaamo waa waxtar. Hadda caaw aad baan u badanahay, dad badan waa naga dambeeyaan. Waxaan sii gaarsiin karnaan waanu sii gaarsiinaynaa. Waxaa la rabaa waxqabad. Shirwaco waa dadaalaynaa. Koow anigaa ka ah, anigaa bilaabahaya.
Marka iyaro sugaan horaa baan macnaha ku tilmaamayaa dhulku muhiimaduu leeyahay, oo ah hoy lagu nastaa iyo dhulku hooyo weeyaan, waa hoos ka galabeed geed harac qabow badan, hidaraaca dhaqankiyo waa hanti maguurto ah, humaagaaga muuqiyo waa haybta garashada, waa halkaad ku ababtee hooyo ay ku noolayd.
Waa mahadsantihiin kulligeen xafladda aad kasoo qayb gasheen caawa. Magacayga waa Starliin Axmed Sheekh. Waxaa caawa meeshaan iskugu imaanay inaan wadanka dhisano. Marka wadanka dhisashadiisana waxay noo tahay wax aada qiimo u lahsan. Waan ku faraxsanahay Shirwac, Professor Shirwac. Iskool Banaadir ma dhigan jirin, laakiin iskool Xamaraan dhigan jiray. Marka kaas balaaray Banaadir way isku dhawaayeen. Marka waa mahadsantahay.
Abuurkiyo baxaaliga itaalkay ku waayeen, aboorkiyo quraanjadu yaraan ulama oydee, balka ulo tusaalaha. Kolkay aqal dugsooniyo dudun eber ka tooqaan, aragtaiyo faryaamada iskaashiga dhexdooda, injineer shisheeyiyo baryadiyo asaagood ogow uga kaftoomeen. Caawa hadduu awarka dhiila waxaa u baahanaya injineero shisheeye, wax duduntaa dhisi kara xataa lama helen. Marka sidoo kale ujeeddadu ummad yahay canshuuruhu iyo lacagahan iska aruurinayna yaryar, horumar aayo wacan iyo aduu guul iskaashigu awood dhaba ku tarayaa. Imaaraadka soke iyo ilaa Yurubta cayrta leh, aragtaya adduunyadu iskaashiga dhexdooday injineer shisheeyiyo baryadii asaagood ogow uga kaftoomeen.
Waxaan leeyahay dhulku waa astaanteenna, dhaxal iyo dhigaal weeye. Cidna gaarumay dhaansan midka dheefta aan haysan, kan dhargoo barwaaqaysan, odayaal dhaqmeedkoo dhan, siyaasiga isdhuudhuuba, midka dhiiran ee taagan, kan dhaliisha raaraadsha, hooyiya dhallaankeeda, culummada tacliintoo dhan, inta dhaqanka Soomaali dhisu yahay ardaagoodu ayuunbaana wada dheefsan. Mise garan dhammaanteena waxa dhilay quluubteenni, dhogortiina naga qaaday.
Waa dhurwaayo soo taagan, marna cunay dhallaankeeni, marna dhiibay sharafteeni. Dhararahan isdaba yaalla dhacdadiiyo ujeedkeeda waxa dhaaya arag yeeshanimay dhibi xumaantiiye. Dhalxan arag hadduu yeesho waxna uma bidhaamaane, balse qoomka wada dhiiban dhumucdiiyo lixaadoodii iyaguun isula dhuuntay dhimashada ku raaxaysta. Walla nabadi dhidib yeelan, dhulku uu barwaaqoobin, dhacadiidna loo seexan. Wallan dhoodi iyo faaraxama ina dhufaan geesi ummadii ha idiin dhaamin. Inta geesi wada dhiiran dhayal yahay dadaalkiisu, inta jaahil dhaanteeyey dhowhana ilaahmowga aan dhigan tacliin dhowrsan dhaxalkiina uu qaybsho. Inta aan la dhowraynin dhiiggii ilaah reebay dadku dhaganuglaanaynin, waxaan dhowrta ma aqaane dadkan wada dhufaanoobay. Tala dhiiran aan haynin dunidan dhammaadkaana iilkaa kollay dhaamee. Xarar dhoobo lagu qooshay dhagax weyn hallay saaro, karfantayda ii dhoojayaan ina dhufaan geesi maandeeq raggii dhiibay iga dhufan xabaashayda.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo inta kasoo qayb gashay dhammaantiin iyo dadkii ka shaqeeyey isku dubaridka hawshan, dhalinyaro iyo gabdhaba. Marka labaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Professor Shirwac. Waxaan ku leeyahay, waxaan u malaynaa waa isoo noqota, laakiin waa ku ceshanaa, kusoo dhawaa Seattle. Waa magaalo roob badan oo barwaaqo badan. Insha Allahu tacaala khayrkeeda ayaadna la kulmi doonta haddii Ilaahay idmo. Marka waddadu macnaha ay leedahay wax la koobi kara maaha. Ummadda waddankaas degan iyo qof alla qofkii taga ayaa
Waxaan ku wareejinayaa Professor Shirwac oo isagu runtii noo soo dallaabay habeenkan caawa, goob fog nooga yimid si uu noola wadaago, isaguna aan uga ogaano nuxurka inta ka dhiman inta aanan ka arag kilibkii aan daawanay ee welibana biyo dhaca ujeeddada isagu habeenkan caawa uu noo sheego. Waxaan jeclaan lahaa mar kale soo dhoweyntiisa inaan u tusno inuu inaga caawa marti noo yahay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, waxgaradka, rag iyo dumar, guddiga qabanqaabada sida qurxoon halkaan u qurxiyey ee nagu soo dhoweeyey, qoladii eerboorka ay ugu timid ay soo dhoweysay oo kolleyba adinka wakiil idinka ahayd ee keligood ima soo dhoweyn karin, adinka magaciina igu soo dhoweysay, saxaafadda u taagan hawsha ayadaa inay gudbiyaan. Life bay hadda uga socotaa Soomaaliya iyo inta qaaradaha adduunka oo dhan, waa la daawanayaa. Qolooyinka awoodda noocaasa Ilaahayna siiyey haddana ka faa'iidaysatay ee ummadda u faa'iideynaysa, waxgaradka dhammaan, walaalayaal waa salaamantihiin. Alxamdulilah. Walaalayaal, hawsha aad arkaysaan aan umid laba ujeeddaba waxay ahayd. Mar waxay ahayd 2015-kii baan annagoo afar qofa soo aadnay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, annagoo hawl humaag ku jirta oon caddayn wadna inaan dadka ka dhaadhicina rabna. Yani waddo 260 iyo dhowr kilomitira ayaan rabnaa inaan dhisno. Haye, oo xaggee lacagta ka hesheen? Jeebkiinaan rabnaa inaan ka dhisnaan. Waa isqaadan weyde dad badan, waana wax loojiga common sense ku siin mahayo. 260 kilomitr dowlad iyo hay-ad baa dhisi karta, laakiin dad baa jeebkooda ka dhisaya, wax macquula maaha. Walaalaha markaa ka jimbaday, ka hakaday, ku dhaleecayn mayo, waayo bini aadamka maskaxdiisa waxyaabo badan bay tusaysaa qofka. Qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa odayaashu waxyaabihii horeo ka hormaray bay rabaan inay tiigsadaan oo jeebkoodaa maranoo waxbay baadi goobayaan inay wax helaan. Waa caqli, waa loo fakeri karayaa. Dhacdooyinkii soo dhacay ee soo maray ayaa u sharaxaad noocaasa bixin karaya. Nin baan markaan 30 kilomitir dhammaynay gawaan noogu yimid. Horta meeshaan ka bilownay waddada waa idinka arko, boolaha aad aragteen ayaa waddada ku yiilay. Waddaduna ahayd in yar baa iskaga dhimanayd meel ceege la yidhaahdo, haddii ceegadaasi go'do ay go'doon dhaba geli lahayd, iyadoo awalba ku jiray Hobyo ku jirtay jeel kor ka bannaan. 200 iyo intaasoo kilomitir baa Gaalkacyo baddaasi u jirtaa. Shaaha Gaalkacyo laga cabo aad ba dadkaasi shaaha u cabbaanay. 700 Iyo 50 kilomitir oo Muqdisho ah ama 750 kilomitir oo Boosaasaa looga keena. Xataa hadday gabdhaha cilaankooda tahay, Ceelbuur ma doontaan. Ceelbuur waa meeshaan iskuul ka bilaabay. Magaalada hareeraheeda oo dhan geedaha cilaankaa ka baxa. Maaniskiin bare ee anigu Muqdishoaan ku dhashay, qur-aanka Muqdishoaan ka bilaabay, Gaalkacyana waa ku dhameeyey. Iskuulka Ceelbuur baan ka bilaabay dugsigii hoose. Dugsigii hoose waxaan ku dhammaystirtay magaalada Waajid ee Bakool, oo markaa Jubbada Sare laisku oran jiray. Waxaan dugsigaygii dhexe ku qaatay Baydhabo oo Jubbada Sare ahayd. Sanadkii u dambeeyey Muqdisho aan ku qaatay. Waa halka aniga xaajiyadeedu isku barannay. Gabdhuhu aad bay u jecel yihiin jacaylka laga sheekeeyo. War odayaashu hadday soo intaas soo socdeen, bal aan ku fiirino. Wax badan baan wax ku tijaabinay lumeeno, tanna ha lunta hadday rabtay. Dadkii ku dhiiraday haddana nagama harin, su-aal bayna daba dhigeen. Waxay yidhahdeen, horta bilaaba, markaad bilowdaan ba waxaan taraynaa. Oo maxaan ku bilownaa? Haysana waxaan ku bilaabi lahayn waa waxa jeebkiina ku jira. Ilaahay nama qadin, nana qadin maayo. Nairobi ayaan u laabannay. Sheekada waan soo barjarayaa, waqtiga ay qaata waan diidaya, laakiin waan jeclaan lahaa informationka inaad basic meesha salka ah aad igala bilowdaan. Gaalkacyan barnaamijka fikirka horta tijaabadiisa ku samaynay. 1 kilomitir iyo bar ayaan Gaalkacyo ka samaynay. 65,000 oo aanu ku bilownay dadweynaha Gaalkacyo degan baan ka qaadnay. 65,000, cayaar maaha. Nin markii 30-ka kilomitir dhammaatay ka nagala soo qayb galay ayaa wuxuu yidhi, wallahi alcadiim, waxaan ka xishooday odayaasha inay ilmaha naga cunaan, inaanan marna ku fakeraynin wadday dhisayaan, laakiin maanta indhahayga waxay markhaati ka yihiin in wax lagu qabtay wixii aan dhiibnay. Arrinta ayadaa waxaa nala runtii taageerada ugu horreysana siiyey markii nala ku xujeeyey bilaaba reer Nairobi, khayr Allah siiye, ayaa 120,000 oo kaasha noo dhiibay. Reer Stockholm oo Sweden ah ayaa iyaguna 50,000na siiyey. Kismaayo oo aanan tegin, warna aanan u dirin, oo ka xanaaqsan maxaa annaga naloo hilmaamay, ayaa 15,000 noo soo dirtay. Kadibna 10 kale kusoo direen, 25. Intaasaan ku bilowna hawsha. Baabuur ma aanan haysan aan wax ku bilaabno. Nin baa noo gaday, Allah u naxariistee, Daahir Godogodo la ohan jiray, ayaa baabuur big up ah oo laba shirla ah xagga dambena ka bannaan ayaa yidhi ku shaqaysta. Laba shirkadood oo qalab haystay baan dhiil la galnay. Waxaan dhahay, inta aad maanta Muqdisho laydinkaga ijaarto qalabka, 15% baan idin siinaynaa, inta kale waad sadaqaysanaysaa. Waa naga ogolaadeen, waa naga ogolaadeen. Weliba waxaan ku siinay, waad noo kaadinaysaan inta ninkii yidhi inta ceelka yimid, ragga yidhi xoolaha ila waraabiya, nin baa ii soo socday, intuu ii soo gaarayo xoolaha layla waraabiyo, ha layla waraabiyo. Xoolihii baa lala waraabiyey. Qof walba wuxuu yidhahdaa, waraawada ninkaan way soo gaaraya. Markaasuu waa nin xala dhashay. Xoolihiina waa lala waraabiyey. Marka sidaa baan qolooyinka shirkadaha waxaan ku lahay, annaga ogo waana laka daba imaanayaa, roob lacagaa imaan doonee, hawshaa nala wado oo lacag hana weydiinina inta Ilaahay wax noo keenayo. Alxamdulilah, maanta deynna lakuma laha. Hal sad oo baabuurana shirkadda waa leedahay, Gob yidhaahdo. Qalabkaa walaalaha gaday magac baa la wadaagtaan. Maraykanka, Canada iyo UK ayaa gaday, laakiin intee la egyihiin dadka gaday iyo magacyadooda iyo nambarkooda waan haynaa annagu, mase idiin sheegayo. Maanta kow idiin ah intaan idiin yimid, haddana magacaas waxbaa ku leedihiin qalabkaa inaad reer Maraykan baa qalabkaa gaday la leeyahay. Maanta waa la iskaga daba yimid oo waa la yimid. Waa halkaas baa tegaysaayoo Raashin ku leedahay maskaxdeeda marna ma gelin. Alxamdulilah, ilaa saakaan joogaa, khayr baana runtii malaysanayaa. Waxaan u imid waxay ahayd inaan u mahad celiyo dadkii hawshaa mugdiga ku jirtay nagu garab istaagay, inaan Soomaali weyn inaan u sheegno inaanan ka qarsan waxqabadka jeebka wax lagu qabtay ee hawshaa lagu qabtay in dadku bixiyey oo aan hay-ad iyo dowladii midnana taageerin. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado saddex wasiir oo Galmudug baa booqasho igu timid annagoo hawsha wadna 15 kilomitir markaan samaynay. Nina Caabudwaaq buu ka yimid, nina Cadaaduu ka yimid, nina Gaalkacyuu ka yimid. Way wada socdaan, wasiirada Galmudug bay ka tirsan yihin, weli waa ka tirsan yihin, hadda waa joogaan. Nin ka mid ah ay meel aan 1 mitir iyo 82 sentimitir kor loo soo kiciyey oo biyo mareen ahayd oo kor loo soo qaaday ayaan istaagnay. Wiilkii sawirka naga qaadayay baa aad nooga hoos maray. Ilaa 1 mitir iyo 86 waa dhir aada u fog. Soomaalida dharkeeduna wuxuu qofku mitirkiisa wiilasha 80 ninka ugu dheer baa gaara. Wuxuu yidhi, "Shuruuc, dowladda dhexe miyaad lacag ka hesheen?" Markaasaan, "Maya." Stateka anaaba joogo. Wuxuu waan ogay inaad waxba ka helin, ma hay-ad baa ina caawintay? Markaasaana, "May." Waxaan ahay, buu yidhi, raggii wax ka dhisay garoonka Caabud Waaq. Waxa halkaa galay waan qiyaasi karaya. Lacagta xoolaha halkaa ku baxay maxaa ku qiyaasi lahayd baan ku yidhi. Xoolaha ku baxay, wuxuu yidhi, 3.5 milyan ilaa 4 milyan inay gashay baan qiyaasaya. Waxaan idhi, 1 milyanna ma gelin, half million lacag ka badani ma gelin baan ku yidhi. Laakiin marka la xisaabo qorax jooggeenna aanu halkaa maalin walbaba geed walba oo waddada ku yaalla aanu kursi caaga dhiganaynay, marka lagu daro way ka badan tahay inta ku baxday. Waqtigeeni badnaaba galay. Ilaah baa iga sarreeya, waa joogaa ninka hadda, waa wasiirka ganacsiga, waad ogaan kartaan. Indhihiisa ilmaa kusoo joogsatay. $1,000 oo kaash ah ayuu meesha ku dhiibay. Dad waddo bini aadamka oo dhan baa wada leh, qofna gooni uma laha, xayawaankaa kula leh. Meelahan aan maraynay, nin baan qorya keena magaalooyinka aan maraynay, magaalo ka mida ayaan ku yidhi, "Cabdi Caliyow, ka waran sidii hore iyo sidaan?" Markaasuu yidhi, "Sharco maxay iga daalinaysa, dameerka baad u jeedaa," bi asaa ka jawaabaya si waa xaragoonaya arag bi. Yani ma qoryaha aan saaro asagaa igaga horeeya buu yidhi magaaladii, isagoo laga dejiyey baa anoo daalan tagaa buu yidhi. Awalna dhabarkiisaa nabra lahaa buu yidhi, oo aanu nabarkii ka taabanayn, hadda laga danqinhay. Sadaqadaasi yani iyo ajarkaasi yuu laabanaya. Waa intay wax ku darsatay. Wax ku darsigu keliya ma aha dhaqaale, wax ku darsigu talo iyo yani niyad wanaag aad qofkii markaad aragto u ducayso xataa waa wax ku darsi. Ducada baan ku meel marnay hawshaas meeshaa ka dhacday. Waxa aan bini aadam qaban karay runtii jeebkooda lagu maamuli karay maaha. Dhibkaas la soo marnay midaan soo marnay ha ahaado, Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano oo aan sadaqada la baxno, oo aan sadaqada la baxno. Wax badan bay naga tirtiraysaa, wax badan baa Ilaahay noogu dulqaadanayaa. Ilaahay waa nala gedin karaya dhulka. Intaasaa nagaga filan inaan ku waana qaadano, aan ku ekaano, aan ku ekaano. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa noo ballama in dalku waa noo wada baahan yahay, maaha meel keliya. Inaad ka qayb qaadataan meel walba sida ay tahay uga qayb qaadataan. Ceel biyaa ka qodaya, waxbarasho dugsi qur'aan iyo ka furtaya iyo dugsi maadiya, isbitaal ka furtaya. Waddadaani sheekooyinkana soo maray ma malay karaysi. Markaan sanadkii 2015-kii ka sheegaynay Minneapolis, wiil baa istaagay, wuxuu yidhi, "Walaashay waxay u dhimatay waddada wadda la'aan awgeed. Fool bay ahayd," buu yidhi, "ugub ah, fooshi baa ku daahday, ha lala cararo Gaalkacyo ha la geeyaa la yidhi. Meeqay qaadanaysa waddada intaan Gaalkacyo la gaarin bay dhex ku dhimatay. Waddada aan sheegaysaan mar hore inaad bilowdaan bay walaashay waa noolaan lahayd." Wuu ooyey, waqtigeedaa qornaa. Hadday dhacday, intaana waddada bilaabin ku dhowaad bay dhacday, gabar ilmihii gacan iyo madax isla keeneen.
Markii la dhalin waayey la yidhi gacantaa la jaro, ilmaha la dilo. Markii gacantii la jaray, madaxii dib u laabtay. Ha lala ordo, ha la geeyey Gaalkacyo. Isku qurutay, infectionkii intay ahayd isku dhimatay, isku dhimatay. Maantay 30-kaa kilomitir, 60-kaa kilomitir ee dhammaaday, waxaa loo socon jiray 3 saac iyo 46 daqiiqo. Maantay meeqaa loo socdaa baad maleysa? Aad iyo aad, aad iyo aad bay u yar tahay. 60-kaa kilomitir 25, 35 daqiiqa loo socda.
Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay bulaaliyo, Ilaahay inuu awlaadda noo hagaajiyo, Ilaahay inuu anfacada u hagaajiyo, noo wada hagaajiyo. Gabdhaha walaalayaal, sharaf iyo ammaan baad mudan tihiin. Ilaahay hortiisaanan maaragtay idinkaga baryaynaa wixii shar ah, wixii shar ah Ilaahay inuu idinka xijaabo, wixii khayrana idiin furo, raggana sidoo kale.
Waa mahadsantihiin qabaqaabiyayaasha, ragga isku soo dubariday, bahda saxaafadda, dhammaantiinba waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan si gaara weliba aan ugu mahadcelinayaa dumarkeenna quruxda badan leh, gabdhaheenna Soomaaliyeed, halyeeyadeenna oo iyagu had iyo goor la taagan goob walba iyo meel kastoo ay Soomaaliya isugu timaado. Raggan sidoo kale waa idin hambalyaynayaa. Sidan wax u ballanqaaday iyo sidan wax u dhibnayba, jeebkii wax laga dhiibaa baaqi ma noqdo, waa helaa. Waa wax laysku raacay. Sadaqadu inay wax buuxiso maahan, waxba hoos uma dhigto. Marka kulleyba waxaan malayn doonaa dhallin yaroo meeshaa fadhisa inay iyagu gaari ku sidan doonaan ama ay gaari ku wadan doonaan waddadaa la dhisayo, sida ninkii hadda laga sheekeynayo dameerka isagu markaa uu yidhi ordu ku maraa. Kulleyba maalin waa la mari doonaaye, aan wax la baxna insha Allah. Inta la baxdayna wixii ay ballan qaadeen ha soo dedejiyaan haddii ay biidmo. Mar kalena fariinta aan gudbino, waxaan xusuustaa qaraxii Zobe, waxaan fundraise ka sameynay live. Intaan soo galnaan lacag ururinay. Oj wuu taagan yahay, Cabdikariin wuu joogaa iyo Sheekh Axmed Nuur. 3 maalmood oo isku xigtaan kusoo laabanay. Lacagta aan ku helnay in saaxiibada la wargeliyo oo dad badan aan joogin, dad badan aan ka warqabin, dad badan aan howlkan aan iman, laakiin fariinta in la gudbiyo baraha internetka iyo socialka, social media macnaa lagu dadka la gaarsiiyo, isla markaana saaxiibadada aad la wadaagtid. Dad badan oo khayrka inay wax kula baxaan jecel ayaa jira, laakiin aan fursad u helna caawa kale la yimaadaan, in iyaguna aad u gudbisaan insha Allah.